Walaalayaal, si aad dareemaysee, khudbaddeenna waxay ku saabsanayd mowduuc aada u muhiima in laga hadlo, aynu ogaanana islaamku wuxuu ka qaba iyo miisaankiisa. Aynu odhan karnana waa musiibada Soomaali haysata, waa qabyaaladda iyo wixii ku xeeran. Wamaa adraaka ma alqabaliya? Qabyaalad maxaad waxa qabyaalad aad baynu casharkeeda u qaybsannahay, sida muraayadda habeen iyo maalin baynu ishor wadnaa. Afar qodob ayaa anigoo soo koobaya midba wax yar aan ka odhan lahaa. Ka horeeya waxa weeye mowqifu lislaami min dalik, qabyaalad in wax lagu qiimeeyo, wax lagu qaybsado oo dadka lagu kala kaxeeyo, islaamku halkuu ka taagan yihi. Iyo qodobka labaad oo ah maxaa keena, qodobka saddexaad oo ah maxaa laga dhaxlaa, qodobka afraad oo ah maxaa lagu daweeyaa. Afartaba aad baynu ugu baahannahay. Islaamku marka u horeysa wuxuu diiday waxa la yidhaahdo kala tagsanaanta iyo qaybsanaanta. Dadka adduunka ku noole waa laba ummadood, ummatulislaam wa ummatulkufr. Labadaa qolunbuu qur-aanku yaqaanaa, dadkana inoogu qaybiyey. Ummadda islaamku huwa samaakum lmuslimiin buu ilaahay, muslimiin buu ilaahay magacaasu idiin bixiyey. Gaaladuna magacyo kala duwan way leeyihin, laakiin diin quraa ka dhaxayso, diinta kufriga ah: munaafiq, murtad, mushrik, mulxid, yuhuudi, nasraani, kullu dalik waa min ahli lkufri. Aakhirana marka la taga halkan laga dhaadhaco, dadka ashaatee alla yaqaankaana jannadiisu ilaahay ku casuumaya, waxaa kale magacyada badanna naartu ku xaraynaya. Laakiin gaaladu waxay isku dayeen si aanay u fashilmin oon taa loo arag adduunyada inaan labadaa loo qaybin, laakiin loo qaybiyo waddamo iyo xuduudo. Waddamadaa iyo xuduudahaasaa lama taabtaan oo agtooda muqadas. Waxaa lagu qarinayaa in labadan islaamku uu u qaybiyo dadku ay u qaybsanaadaan. Marka taa inaynu ogaanaa waa muhiim. Islaamkana ama dadka muslimiintaana ilahay wuxuu faray inay ururaan. Ujeeddooyinku islaamku u yimina waxaa ka mid a inay muslimiintu urursan yihiin. Aayado aada u badan baa sheegaya, axaadiid aada u badan oo in badan dhegaysateen: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Yuu la hadlaya ilaahay? Ummadda islaamkuu la hadlaya. Xadhigga ilaahay cuskada baa ilaahay, hana kala tegina. Xadhigga ilaahay cuskada waxaa laga fahmay inaan la kala tegayn, haddana ilaahay wuu sii adkeeyey oo wuxu uhi walaa tafaraquu. Xadhig reer hebel iyo xadhig wadan iyo xadhko kale ilaahay muu sheegina, bixabli illaah. Wa xablullaahi almatiin waalcurwatu alwuthqa hiya alislaam. Xadhigga ilaahay adaga marka la cuskado aan go-ayn islaamka. Wuxuu ilaahay ceebeeyey dadka dareenkooda uu kiciyo qabiilku, dareen kufri inuu yahayna uu sheego. Wuxu uhi id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyat aljaahiliya. Dadkaa gaalada ah markay cadhoonayaan qiiradooda iyo xamaasadoodu waa qabyaalad buu lahay, naxligii jaahiliyada. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiid aada u badan buu ayuu inooga digay. Aad buu uga xanaaqi jiray asxaabtu markay arrintaa soo qaadaan. Nin asxaabi ahoo nin kale ku yidhi hooyadaa wey madowday, ama cayarahu biummi, hooyadii ku ceebeeyoo yidhi mid hooyadii sidaa caynkaa ay tahay baa tahay, wixii ka raacay ilaahunbaa ogaa, uu ka murugooday nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu uga cadhooday. Xadiidkaasaa inagu filan uu nebigu ui muslimka kama mid ahaa qofka tallaayada qabiilka ku yeedhaya iyo ka ku dagaalama iyo ka ku dhinta, muslimka kama mid aha buu leeyay. Laysa mina, annaga haddaan muslimiintana naguma jiro. Sidaasaa islaamku halkaasuu dhigay. Micyaarka ama wax halbeega dadka lagu kala xulanayo, lagu kala sarraysiinayo, lagu kala sharfayana waa kaa ilaahay uu noo sheegay: ina akramakum cinda allaahi atqaakum. Akram wa akramu nnaas waa qofka dadka ugu sharaf badan, ugu mudan ilaahay agtiisa, ugu gobsan, ugu qiim iyo qiimo badan, waa ka ilaahay xaggiisa ka dhisan, isha ilaahayna iska eegaya, attaqiy. Intaasi haddaan kaga gudbo, iyadoo dee wax badan aynu ka ognahay oo haddii baabkaasi qofku wax ku qiimeeyo inuu islaamkii barbar maray aynu isla garannay, sababaha keena inoo mudan inaynu ogaano shantan arrimood baan ka soo qaadan karnaa. Alwalaau bilqabaliyati laa bilislaam, Intimaagii iyo abtirsiimadii baa inaga leexatay. Oo nebigu markuu dadka qabyaaladda ka masaxayay, abtirsiimadoodii Islaam buu ka dhigay. Markaa gacaltooyada ugu qiimaha badan ee adduunyada ummadda si fiican u anfacaysa ee aakhiro shaqaynaysa ee laysugu shafaaco qaadayo waa gacaltooyada maanta qariibka iska ah ee ah diin iyo iimaan iyo islaamnimo. Marka taasibaa waxay noqotay ta aynu inagu wax ku salaynaa reer hebel. Waa cudurka u weyne u horeeya. Dee nebiguna markuu leeyahy unsur akhaaka daaliman aw madluuman, ukhuwadii uma jeeda abtirsiimada ee waxa weeyaan waa taa iimaanka, ukhuwat liimaan, inama almu'minuuna ikhwa. Waxaa labaad waan soo gaagaabinayaa altanaasucu cala adunya, cala alardi waalmaa wa gayriha. Waxaan Ilaahay uu nasiiyu noogu deeqay baynu isku haysanaa. Waa dalkii, waa macdantii, waa biyihii, waa daaqii, waa goobuu Ilaahayna keenay iyo gurigiisii kownkan oo inagu casuumo yihi si edaba ku daaqoo ku cuna, ayaynu isku qabsanaa. Halkan annagaa le iyo halkan annagaa leh, waba inta ayna haysataba dhaqaalu inaga baxaynu ku rafaadsanay. Nin gaalada ka mida, Musaylimatulkadaab la odhanayay, buu nebigu waraaq u qoro soo islaam buu ihi, diintu ugu baaqay. Wuxuu ihi war dalku wuu inoo qaybsan yahay, adiguna xaggaa joog Carabta, anna xaggaan joogaya. Waraaq buu qoray: ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadih. War dalka Ilaahay baa lo, cidduu dooruu dhaxalsiinaya, hogaamintiisa u dhiibaya. Marka aayaddaasaa taalla, dalka Ilaahay baa le, khayraadka dhex yaallana Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Reer hebel ma laha, fulaan ma laha, cilaan ma laha. Qofku waxa wax ku milkii karaa intuu deego. Islaamkeennu wuxuu ka ictiraafsan yahay haddaa muslimiintu mid keliya ay yihiin, qofku intuu ixyaa ku sameeyaa buu leeyahay. Qoys hebel ama qof hebel waa intuu nooleeyo, daaruu ka dhigay, magaaluu ka dhigay, madrasad buu ka dhigay, beer buu ka dhigay. Intaa wixii ka soo hadhee bannaan muslimkaa wada leh. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: almuslimuuna shurakaau fi halaath. Mar hadduu Ilaahay sheegay dalkii in la wada leeyaho, Ilaahay leeyahay asalkiisa, muslimiintana uu ku casuumay, nabiguna uu inoo sheegay khayraadka dhex yaalla, wuxuu uhi almuslimuuna shurakaau fi halaatha. Muslimiintu saddex bay wada leeyihin: fi lmaai wa fi nnaari wa fi lkala, dabka iyo daaqi iyo biyaha. Dabka waxay culimada ku fasireen xaabada la shidanaya qallalan, qof waliba uu qaadan karaa, uu iibsan karaa, uu intifaacsan karaa. Kalowna waa cawskan beeraha ahee seeraha reemiyigu, waalida reermiyigu cawskaasay ka bilaabanta. Qolo waliba seeruu iska xidhanaya 5 kilomitr oo square, xoolina way ku wareegayaan. Dadkii aan seera lahayn meel ay daaqaan ma hayaan. Kaana shuraaka lagu oo asadkii waa hantidii ummaddu ay wada lahayd. Iyo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam biyaha. Marka biyuhuna waa kuwa meelaha banbanaan gala ee godan ee iska dabiiciga ah, lama kala sheegan karo shuraaka ku tii. Marka shay shuraaka lagu yahay, iminka haddaynu sharkad 20 qof ku leenoo qof quri iska qaato, ua halkaa iska mara, 19kiina kale intan anaa iska leh, de waa lagu dagaalamaya. Marka wixii shuraakada lagu ahaa inuu qof qaato waa daalim, waxna wax ka xalaal, waxna kama cuni karo, waxna kagama cibaadaysan karo. Casharkaana waynu qaybnay haddii Allah inagu anfaco. Waxa saddexaad oo laysku khilaafaa waxaan la idhaha altha'ru waatajaahulu can asharci. Marka dembi dhaco sharciga ay dadku baal maraan, aanadii qabiilka had iyo jeer istaaranta. Markaa qof baa la dilayaa, gardaraa lagu dilayaa, waxay sharciga in loo noqdo kii lasoo qabto qisaastii la mariyo. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab, sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Tii intoo halkaa la yska dhigo ayaa qolana kii wax dilay qarinaya, qolana miskiin kale waxba dilin bay dulbaxayaanay dilayaan. Altha'r waatajaahul can isharci, in sharcigii la tuuro aargoosiguna yimaado, waa arrinta saddexaadoo dee u baahan xal iyo in sharciga Ilaahay loo laabto. Arrinta afraad waxa weeye altanaafusu cala asulta, alamaana alatii bayna alumma, ammaanadii ummadoo laysku qabsado, qabiiladii yaray, tii weynayd, qofkii joogay, qofkii maqnaa, ammaanadii ummadda ka dhaxaysa, xilkii iyo mas-uuliyaddii ayaa waaba tii bugtoo balaayo kale ugu darmatay. Dadku iyagoo qabiilkaa lay darmaana waxa ku darmatay wax siyaasad laydhaa, waxaa kusii darmay laaluush iyo wax corruption laydhaa iyo lacag baadiloo la qaybsado. Saddexdaasi oo la isa saaray waxay keeneen wax la afgaran la'yahay oo ummaddu bukaan weyn ay la noqotay. In ciddaa la soo saarayo lacagu ku soo baxo, in qolo loo eego, dushiina laga qurxinayo laleeya waa nidaam dowladeed, hoostiina ardaayo iyo qabiilla ay shaqaynayaan iyo xoolo iyo laaluush.
Taasina cudur weyn bay noqotay, waana ta had iyo jeer la maarayn laaya. Waayo, dadku markay qabiil keliya ahaayeen, odayaalunbaa talin jiray, luqada isku afkartaan bay lahaayeen. Laakiin tiyoo mucaqadahoo sii labalaaban ayaa la fahmi laayahay, qabiil iyo siyaasad ishuwan. Waa arrintaa afraad. Ta shanaad waxa weeye altadakhul alkhaarijiy walistifaadati minhum. Shisheeyuna markuu arka ishay leeyihiin isna uu dhex dhigtay, dabeedna wuu qaybinayaa ummadaha gaaladu si aanay dadkani dad u noqonin, iyana way qaybinayaan. Siyaasaddii Fircoon: ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum inahu kaana min almufsidiin. Dhulbi'is buu ahaa buu ilahay oo dadku qaybin jiray. Qolana kor buu soo qaadayaa, kuwana waa lagu joogsanayaa, kuwaa lagu joogsadaa berrina wuu soo ciyaarsiinayaa siyaasadda qayb iyo xukun. Shanta arrimood waa shanta arrimoode u waaweyn. Natiijooyinka laga dhaxlaan kugu xigsiinaya. Natiijooyinka laga dhaxlaa waa afartan arrimood iyaguna. Safku dimaa'i almacsuuma ugu horeyn, dhiiggii macsuumka ahaa ee muqadaska ahaa oo la daadiyo. Ilaahay addoommahan uu caalamka ku abuuray, qofna dhiiggiisa la daadiyo wuxuu ka dhigay dembiyada kuwa u waaweyn gaalnimada kadib. Qofka gaalka ee muslimka la dagaalamayana dhiiggiisoo la daadiyo wuxuu ka dhigay waxyaabaha fadaa'ilka ee ugu weyn, mar hadduu muslimka la dagaalamayo oo muxaarib yahay. Labadaaba Ilaahay baa wada abuuray subxaana wa tacaala. Marka dhiiggii macsuumka ahaa oo la daadiyo ayaa ka dhasha xaaraanta ahaa ee jariimadda ahaa, intee oo daliil baa ka digay, ayaa ka digaya. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaahu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaba cadiima. Shan arrimoodoo waaweyn baa ku ururay. Nabiguna dardaarankii ugu dambeeyo adduunka kaga ambabaxay wuxuu leeyay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Naftiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna inaad meel kaga dhacdaan waa muqadas, siduu muqadas u yahay ayaamahan xurmada leh iyo bilahan xurmada leh iyo xaramkan iyo kacbadan. Haddaa intaa muqadas u taqaanaa, dhiigguna waa muqadas buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aada u cajiiba, wuxuu uhi dembi kasta, kullu dembin casa allaahu an yakfira, dembi kasta inuu Ilaahay dhaafaa laga yaaba qofka gaalnimo ku dhintay iyo qofka qof mu'mina gardarro u dilay mooyaane. Gaalkiibuu raaciyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa labaadoo ka dhasha oo natiijooyinka ka mida hadmul ukhuwa, wixii walaaltinimo la odhan jiroo dhimata. Qabiilkay ka dhimanaysaa, shuraakaday ka dhimanaysaa, jaarkay ka dhimanaysaa, wadaadiiyo walaalo. Mar haddii qabiil la xambaarto, walaaltinimo iska dhimanta. Marka ummaddii waxay u qaybsamayaan ilaa firaqin mutanaaxira, kooxo islaynaya. Waxaa saddexaad oo ka dhasha ishaacatu dulmi wa ghiyaabu alcadl. Gardarradiibaa sarraynaysa, cadaaladdiina way lumaysa. Ka daalimkaabaa xoog yeelanaya, ka madluumkaana codkiisu u naaqusaya. Dee waa kaa ninku ka gabiyey: rag cadaalad waayey sidii cawsha kale yaac. Ragga qura maha, dumarkiina way ku jiraan. Dad cadaalad waayey sida cawsha kale yaac, waa runtii. Markaa fatadiicu hiqatu bayna almu'miniin, kalsooni ma jirto. Qofba qofbuu iska ilaalinayaa, ka wax xukumaa la iska ilaalinayaa, ka wax xil qaadaa la iska ilaalinaya. Waxaa la leeyahay kolley waxbuu meeshii u eexan jira u eexanaya, ama siday yeeli jireen buu yeelayaa. Marka kalsoonidu hadday dadka ka dhaawacantana, oo xabagtiisu hayso, muslim wada socdaa ma jiro. Waxaa afraad oo ka imanaya duhuuru lfasaadi fi lcibaadi waalbilaad, dal iyo dadba inuu kharibmo oo horumarkii aqoonta, kii caafimaadka, kii diinta, kii dalka dhismihiisa, wixiiba meeshu ka baxaya. Xataa dadkii kuu iman lahaa ee iskaashan lahaydeen ee meesha camiri lahaa way kaa tegayaan. Qof waliba wuxuu halkaasi nabad maaha, halkaasi ma miyir qabto, dadkaasi dad caadiya maaha. Markaa waxaa imanaya fasaad, iyadoo weheliso weliba cudurrada iyo cabsida iyo abaaraha. Waxaasoo dhammina waxay ku yimaadaan cadaawadda iyo furqada iyo nacaybsiyaa muslim ka dhexeeya. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Bad iyo berriba balaaya isu baxday baa Ilahay war dadka way qaylinayaan, waana waxay sameeyeen si uu u dhadhansiiyey qayb ka mid ah, lacallahum yarjicuun, bal inay iskartaan ay soo noqdaan. Taasina waxaynu arkayno dalkii iyo khayraadkii iyo dabeecaddii iyo jawi wax waliba isbedeleen. Waxaynu leenahay war waxaasaanu arki jirnee, talo waxaan soo biray muxuu yahay? Dee waxa soo biray innaga xambaarsanoo waa sunta ka imanaysa xaggeena.
Waxa shanaadoo ka yimaada dacfu lumma, ummaddu inay daciif noqoto. Ummaddu waa waxay weyday ummad waxay ummad ku noqon lahayd iyo muqawamaadkeedii, asaasiyaadkeedii. Waa kuwan ardaa doorta. Markaa ummadaha kale hoos bay u eegayaan. Ummadaha kale waxaad arkaysaa iyagoo wax alla waxaynu erinoo dhan bay urursanayaan, baasaabooradaa la siinayaa, tiradaa lagu daraya, adduunkaa loogu faanayaa, intaasoo boqol oo milyan baanu nahay. Innaguna qof wale wuxuu leey: kan maanaa dhalin, kan meesha muu deganayn, kanna qoladayada maaha, kanna waa midgaan, kanna waa cilaan. Waa la wada kala eriyey. Inta soo hadhaana iyagunbaa ilaa cidhbaha israabsanaya. Marka ummadnimada waxay ku jirtaa in dadka iimaan kale alla yaqaanka la ururiyo. Taasina waxay keenaysaa markaa dadkaasi inay xoog iyo xoolo iyo xirfad iyo diin iyo dunyaba quwad yeeshaan, ay ka horumaraan. Intee qof oo qiimo leh oo ammaane iyo akhlaaq iyo aqoon leh ayaa reer hebel lagu eryaya oo xilka laga eryaya oo magaalada laga eryaya, mareerbaa meel camiraya. Arrintaasina markaa dacfiga ummaddaynu arkayno, ummadda islaamka. Carabtan maalmo dhaweyd shuyuukhdii, nimankii culimada ahaa iyo aqoon-yahankii iyo mutacalimiintii gaaladu ay soo urursanayeen, jinsiyadaha laga qaadaya innaga. Oo carabtu waxay leeyihin kani maba dhan hadda dowladdooda intaan la dhisin ka hor buu dhashay ninkaas. Marka waxay leeyihiin diin iyo waxbuu dadka ku waaniyaa, gaaladii baa ka cabatay, waabaanu kaa qaadnayba jinsiyadda. Waxaa markaa imanaya taa Ilaahay uu ka digaya: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilahay waxbuu inoo reebay: ha murmina, waydin fashilmi, awooddii baa tegi. Maxaa adduunkaad hayso iyo dalkaad hayso iyo khayraadkaad haysaa muxuu macnuu sheegaya haddaad fashilanta? Adigoo indhahaagu shan yihiin baa la xaabsanaya, waxaaga la urursanaya. Qur-aanka kariimkaa duruus badan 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 baa inoogu sugan iyo qisooyinkiisa. Ciddii dhuganaysa, dhadhaminaysa, Ilaahay ku anfacayo. Asxaabtii Nebi Maxamed ridwaanullaahi caleyh, iyadoo rasuulkii Ilaahay u ag joogo oo uu dhex joogo, ayaa hal qaladii ka dhacay. Qaladkiibaa loo qabtay, markaasay yaabeen. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana haada qul huwa min cindi anfusikum. Oo markay dhibaata idin soo gaadhay, idinkuba Beder hadda dhib ka badan baa u geysateenoo labanlaabeh, ayaa waxaad tidhaaheen: war waxaan xagguu inaga helay? Sawtan waxaygu soo degay, sawtan rasuulkiina hogaaminaya, dhibkani xagguu ka yimi? Ilaahay wuxuu uhi: min cindi anfusikum, idinku idinka yimi. Rasuulka amar idin siiyo, wuxuu yihi halkaa fadhiya, qayb ka mida weliba asxaabta, maaha asxaabta o dhan. Qoluu yihi halkaa fadhiya, cadowgaa ka soo dhacaya, difaac ku jira. Haddaa aragteen annagoo guulaysaniyo annagoo nalaga guulaystayba, ha soo dhaqaaqina. Markii colkii la jabiyey bay iska dadaaleenay, isqanciyeenoo waxay idhaahdeen: waar waa kaasoo colkii wuu jabee, meesha inaga kaxeeya. Bartii baa laga dhaqaajiyey, dhowr asxaabi baa ka soo horay, hogaamiyahoodiina halkiibuu ku shahiiday. Min cindi anfusikum, sababtaa nabiga khilaafteen, saasaa ku fashilanteen. Waxaynu usoo gudbi lahayn cilaajka. Dawada maxay noqonaysaa? Dawadu waatuu nebigu ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam dadkii carbeed ee xanuunsanayay ee dagaalada boqol boqolka sannadood iyo labada boqolee sane, labada qarni iyo saddexda qarni iyo dagaaladii ka dhex soconayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu ku daweeyin weeye dawadu. Dadkan dambe waxa hagaajinaya dadkii hore waxa hagaajiyey. Waa ixyaau alkhuwati aliimaaniya biltawciyati waltarbiya. Walaaltinimada aynu ka gurnay maanta qofka sheegsheegaya lala yaabayo. Ka walaaltinimo muslimiya waxaa sheega, waxaa la odhan wadaadkaasi mawjado aan joogin buu ka hadlaya. Haddii mawjada aan joogin aynu ka hadlayno, waxaad la yaabtuun baad arki doontaa ku hor iman doona. Marka ummadda walaaltinimadii in loo soo celiyo oo tawciyo loogu soo celiyo, wacyigelinta baabkaasi oo aada u bato, tiifiyada iyo social media ee gabarhka maanta laysu fuushan yahay laga hadlaya, waxaynu arkayno waa in walaaltinimada laga hadlaa oo jiilka iyo qarniga soo korayana tarbiyad la siiya, altawciyatu waatarbiya, iskuullada, jaamacadaha, madaariska, iclaamka, masaajidada. Waa in dadkan jiilka soo socda, bal inagii haddaynu aafownay aan carruurteennuna inaga dhaxlinin, inaynu rabayno. Inkastoo dee qofkaad rabaynaysa uu ku odhanaya dee adigu iska daa, adigu waxaad ii sheegayso eed ii diidayso iska daa buu ku odhan doonaa. Marka tarbiyadaa iyo tawciyadaas waatuu nebigu isugu daray calayhi salaatu wasalaam. Inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa, waa adaatu xasrin tufiidu macnaa maa wa ilaa baa laya, oo ereyada wax koobidda sheegaya. Keliya walaaltinimadu, mu'miniintu keliya waa dad iyagaa walaala ah, iyaga unbaa walaala ah.
Waxaad ka fahmaysaa macnahaasi inuu yahay ukhuwada dhabta iyaga ka dhaxaysa. Famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim. Maalinta qiyaamaha markay awliyada Ilaahay iyo muminiintu si shafaaco qaadaan, kuwii abtirsiimada bilaa iimaankii ay ka dhaxaysay waxay leeyihiin: maanta tolna ma haysano, cidnoo ergeeyana ma haysano. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Col ba ahaydeen daahood gaay carabay, waa isdilayseen. Ilaahay wuxuu idiin keenay rasuul ayuu idiin soo diray, qur-aanna wuu idiin soo dejiyey, walaalaa noqotay. Faasbaxtum binicmatihi, nicmadiisiibaa ku walaalowdeen, waa nicmada diinta. Waxaa labaad oo ka mida cilaajka altaxaakumu ilaa sharci illaahi tacaala, sharciga Ilaahay inaynu u noqono, dowladdu u noqoto, qabiiladu u noqoto, sharkadu u noqoto, cid kas qoysku u noqdo. Cid kastoo khilaaf dhex mara, Ilaahay muxuu uhi: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Wax kastoo isku khilaaftaan oo shay ahoo ku doodaan, Ilahay rasuulka u celiya. Ilahay hadalkiisiina waynu haynaa, kii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo saafiyana waynu haynaa. Haddaad taa khilaafto oo xeerkii reer hebel iyo xeerkii caalamigaa iyo waxaa badana dadku akhriya lasoo dhigto, cuqubuu wataa. Kan sharciguna barakuu wataa, samaaxad iyo macaan buu leeyahay, qabuul iyo tawfiiq. Kan kale Ilaahay sharcigiisa weydaarsana dadku ay xambaarsan yihiin xayeysiinayaanna waxa uu wataa cuqubo iyo inkaar. Marka dadka lagu kala xukumaabay dhimbiil ku noqonaysaa dadka kala eridaba qawaaniinta qabaliga ama shisheeyuhu. Xalku waxa weeye ishaacatu alcafwi wa ibtaalu lmaadi. Dadka in neerfaha cafis, neerfaha aargoosiguma shaqaynaya dadka iyo iska celinta, neerfaha cafiskuna inuu shaqeeyo oo dadku cafiskii iyo saabaxaaddii iyo wixii hore tegay inay dhaafaan, safxad cusub ay bilaabaan, bal duruusta ay bartaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ummadda la hadlayey waxa uu sheego uu ku yidhi: alaa kullu shayin min amri aljaahiliya mawduuc. Wax kastoo arrimi calaa maca xadiid, wax kastoo arrimihii jaahiliyada ah waa laga tegey. Taxta qadamiya, cagtayda hoosteeduu galay. Dadku berigii hore wixii ay kala laayeen iska dhaafa. Ninkii cayladayda qaraabadayda ahaa ee la dilay qoloheblaayo ay dishay ka kac. Markaa safxaddaana waa in la laabi karaa. Siiba waxyaaba dee waxaa jira fitaroo muslimka dhex mara meel loogu abtiriyaaba aanu jirin. Marka cafisku waa muhiim. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah, faman cafaa wa aslax faajruhu cala Allah. Ilahay baa inala hadlaya subxaana wa tacala. Cidda cafis la timaada ee wax wanaajiya abaalkiisu alluu saaran yahay. Waxaas intaasoo waa dadkiis hayay baa markaa halkay garnaqsan lahayn ee ficiltami lahayn la isla faguri lahaa, bal cafis baa lagu dadaalaya cid kastoo wax cafin karta. Cidda kale ee markaa aan dadka ahayn iyaguna ka agdhoweyna islaax, iyaguna inay doorkooda qaataan oo dadka ay isu jiidaan halkay la kala safan lahaayeen, kala firdhin lahaayeen, fitlayn lahaayeen, iyaguna qaybta cafiskay waxay badinayaan qaybta islaaxa. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Laba kooxood, laba qaybood oo muslimiinta ka midi hadday dagaalamaan buu Lahay, dhexdooda wanaajiya. Waa ag joogayaasha, waa ciddii kale ka madax bannaanay. Doorkay qaadanayaan waa doorka. Hadday la kala saftaan dabku wuu gaadhi, hadday ka aamusaanna dabku wuu gaadhi. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsado, arrimaha dhexdiina hagaajiya. Haddii niyad samaani jirtana, Ilahay wuxu uhi: in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Hadday wanaag u jeedaan, anna tawfiiqdan ugu deeqi buu Ilahay subxaana wa tacaala. Marka afartaa arrimood weeye islaamku wuxuu ka qabaa, waa inagaa sheegnay. Sababaha keena waa kuwa ayaa u mudan, natiijooyinka laga dhaxlo waa taa aynu arkayno oo saambul iyo tusaale kale uma baahna. Maanta casharadaa waynu qaybsanay, halkaa qiiqaasaa ka baxay, halkaana qiiqa, halkaana qaylo. Dadkii dalka dhisi lahaa iyo kuwii wax baran lahaa iyo wixii jaamacado iyo aqoon iyo lagu samayn lahaa horumar waddanka ah, nabadgelyo iyo dejin iyo safaray galaya. Markaa burburkaa waa arkayna, cilaajkaana waa inagaa sheegnay. Afartaa arrimood waxaan filaya inay inagu filan yihiin fariin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo kuwa u taagan inay wax islaaxiyaan ee aan waxba fitnayn. Dadku waa laba qaybood: iclaamkaa ka markhaatiya, Ilaahay baa ka markhaatiya, malaa'igtiisaa ka markhaatiya. Marka wax dhacaan, qofna liiska waxa u gelaya inuu yahay ka daaya iyo muslixiinta, Qofna waxa liiska u gelaya oo qiyaamahana hor imanaya, adduunyadana isagoo dhintay lasoo saari doonaa. War ku kiciya, war waxaan sameeya, war dagaalama, war fitnadan sameeya. Marka waxaa fiican in aada noqoto cinda Allahi wa cinda annaas qofka looga markhaati kacayo inuu wax wanaagsan ku taliyey. Haba lagu xaqiro, nacasa lagu sheego, daciifa lagu sheego, wax badanoo magacyo waa imanayaan, laakiin waxa mudan inaad u turato taada iyo dhinacaaga iyo aakhiradaada iyo qabrigaaga. Allah inagu anfaco. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaaila baatila warzuqna ijtinaaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم انصرهم على عدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.